بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaad joogtaanba, qofkii habeen ku jira, midkii maalin ku jira, kii galab ku jira, kii subax ku jira, Ilahay ha idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Marka labaad, maalin jimcaha weeye. Ilahay jimcada subxaana wa tacaala karaamadeeda iyo fadligeeda hayna siiyo. Annagu maalin baan weli ku jirnaa, dadkiina habeenka sabtida ku jirana Ilahay sabtidiina ha idiin barakeeyo. Waxaan marka koowaad ugu bishaaraynaya ummadda Soomaaliyeed imaanshaha iyo soo dhowaanta Ramadaan. Bil qiimo leh, fadli leh, karaamo leh baa idiin soo socota. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Habeen walbo ka mida bishaas dad aad u tiro badan baa naarta laga xoreeya. Marka isku day inaad ka mid noqotid, Ilaahayna weydiiso subxaana wa tacaala Ilaahay inuuna gaarsiiyo bisha, noona dembi dhaafo bishaas oo naga xoreeyo naarta, innagiyo waalidkeen iyo walaalaheen iyo qaraabadeen iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan. Ilaahay weydii. Shacbaanna maalmihii ugu dambeeyaa lagu jiraa, ama saddex baa ka haray ama afar. Haddaad soomi kartid, soon labada maalmood oo ugu dambeeya marka laga reebo. Adoo sooman acmaashaada ha la rafciyo, kor ha loo qaado. Taas intaa kadib, waxaan maanta ka hadlaynaa mashruuca ah gumaysidiid. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda joogta waxaan ugu hambalyeynayaa in maalintii ay soo galaan nimanka la yiraahdo beesha caalamku xuduudaada oo ay soo tallaabaan, magaranaysaa, xuduudaha iyo shuruucda iyo ruleska ay caalamku wada dhigteen oo wada degsadeen, inaad hadashid oo iska dhicisidii, aadan rukuucin oo aadan sujuudin ee aad tiraahdid "Back off." Waa waxa la rabo, waa gobonnimo, waa nolol, waa qab, waa han, waa waxa aan rabno dowladda inaan ka aragno mar walba. Personally, anigu aad baan arrintaa uga dagaalamaa. Inta badan waa Twitterka. Twitterkay soo geliyaan markay damcaan Soomaaliya inay bully gareeyaan. Bullying baa la yidhahdaa. Bullying, qofka in la handado oo la camcamiyo oo dusha looga baxo oo layska maago, la gardaraysto, bullying baa la yidhahdaa. Marka inta badan waa u jawaabaa. Mar walbo ay soo geliyaan jawaab baan siiyaa. Warqaddan dhabarkayga taallo oo aad arkaysaan oo uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo u diray islaanta madaxda ka ah hadda, presidentaha ka ah Security Councilka, oo la yirahdo Linda Thomas Greenfield oo Maraykan ah, oo hadda ay ugu eg tahay bishaan soo socota la bedeli doono. Waxa dowladdu ay ka dalbatay UN-ta iyo dadka iyada u jooga iyo beesha caalamka ama international communitygu inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo xornimada Soomaaliyeed, inay ixtiraamaan xuduudaha Soomaaliyeed iyo calamadooda, calankooda inay ixtiraamaan. Calanka Soomaaliyeed wuxuu astaan u yahay dal xor ah. Xuduud baan leenahay nagu wareegsan, bad iyo berriba leh iyo cir. In la ilaaliyo integrityga territorialka Soomaaliya, la ilaaliyo, ammaan la siiyo, bannaanka laga joogo, cid aysan u ogolaan inaysan soo geli karin, cid aysan u ogolaan inaysan ka shaqaysan karin, cid aysan u ogolaan inaysan ka kalluumaysan karin oo hawada mari karin oo dhulka soo geli karin ayay weydiisanaysaa Soomaaliya. Waxay weydiisanaysaa in ammaan la siiyo oo la ilaaliyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo aan group gaara iyo group gaara inta lala kala heshiiyo oo iyaga layska horkeenin. Unityga iyo midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay, aan la taaban karin bay u sheegaysaa. Waxay sheegaysaa oo qodobka afaraad ah in political freedom ama political independence ay leedahay Soomaaliya. Soomaaliya electionkeeda inaan la faragelin karin. Warqaddan haddaayay markaan tweet gareeyey, waa idiin sheegayaa, waxaan idinku sheegayaa qiimaha ay leedahay baan idinku sheegayaa wixii dhacay. Warqaddan markaan Twitterka geliyey, waxa ii soo jawaabay madaxweyne hore oo Hirshabeelle, Waare, Maxamed Cabdi Waare, saaxiibkay, Allaha xifdiyo.
Wuxuu yidhi, "Shiikhaygiyow, Soomaaliya wax badan baa la taraa, wax badan baa loo galaa. Waxaa jira international obligations, adduunka waajibaad la isku leeyahay oo la rabo qof walba inuu ilaaliyo. Soomaaliya in hadba mar la xusuusiyo oo la yidhaahdo haddee yani baa laydinka rabaa, soo sax maaha. Soo dhinacaasna inaad ka eegtid kulama wanaagsana." Waxaan ugu jawaabay madaxweynaha in aan ogolahay, laakiin waxaan ka hormariyey, waxaan ku idhi, "All countries are created equal." Qabkaas aniga igu jira. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa inuu taaliqo kiniinigan liq, waa daawo. Waxa weeye, all countries are created equal by Allah subxaana wa tacaala. Adduunkoo dhan waddamada ku yaalla indhaha UN-ta marka la fiiriyo, they are equal. America iyo Soomaaliya waa equal marka la eego shuruucda iyo xeerarka iyo dhaqanka ay UN-tu ku heshiisay oo la wada qortay oo Vienna Convention iyo charteriska la wada qortay oo dhan. Marka la eego, waddan walba waddan kale kama duwana, kama liito, la mid weeye. Codku waa isku mid. Vote marka la bixinayo, Soomaaliya codkeedu wuxuu la mid yahay oo la eg yahay codka dowladda, ma garanaysaa, Maraykanka, wuxuu la mid yahay codka dowladda Ruushka, wuxuu la mid yahay codka dowladda Ingiriiska, wuxuu la mid yahay Faransiiska, wuxuu la mid yahay Jaban, wuxuu la mid yahay Ruushka. Waddan walba hal cod buu leeyahay, Soomaaliyana hal cod bay leedahay. Waxaa kaloo aan u sheegay, markii ay noqoto arrimaha khaaska u ah dalkaas, cid faragelin ku leh ma jirto. Marka markaan arko baan idhi, madaxweyne, markaan arko international communityga ama UN-ta oo ka hadlaysa electionka Maraykanka, khaladaad baa ka jira, waa ogtiin, insurrection baa dhacay, xataa capitalkoodii baa la qabsaday. Waxa Ruushka waxaa ka jira afduub, nin baa iskaga haysta afduub oo maalin walba kororsado oo iska jooga. Ismaaciil Cumar Geelle haddeeru isdoortay, maanta waa kii isdooranayay oo cidina lama hadli karto. Wadamada adduunka ka jira oo dhan markii doorasho iyo elections ay timaado, marka markaan arkaan eri Ruushka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamada kaleoo la midka ah oo arrimahooda khaaska u ah iyo electionkooda laga hadlayo, markaasaan ana ogolaanayaa inuu James Swan shenaniganskiisa ila yimaado iyo igala hadlo, yirahdo waa inuu election ku dhacaa, saas ma ogolin, sidaa waa inuu dhacaa. War who are you to tell me this, James Swan? Who are you? Ajnabi baa tahay. You're not citizen. We never gave you the passport. That means you are excluded. War sharci ma lihid Soomaaliya, baasaboor kuma aanaan siin, dhalasho kuma siin, dalka iyaga kuma joogtid. Waxaan ahayn inaan kuu ogolaanay ambassador adoo ah Antonio Guterres iyo UN-ta adoo matalaya oo SGSR ah, waxaan ahayn nagulama joogtid. Markaan intaa u sheegay madaxweynihii Maxamed Cabdiwaare, Maxamed waa nin aqoon leh, waana sidaan raba inaad wax u fahamtaan kulligii. Maxamed waa nin aqoon leh. Qofka aqoonta lehna haddii wax loo bidhaamiyo meeluusan u jeedin, haddii farta loogu fiiqo, markiiba wuu arkaa. Waxyaabaha la barto qofka markuu aqoon leeyahay, waxaad baranaysa waxaa ka mid ah inaadan wax walba aqoon oo wax badan oo kaa maqan ay jiraan. Haddii lagu iftiimiyo, alxikmatu daalatu lmu'min, nabiga sal ll salam, inkastoo lagu sheego xikmad weeye iyo xadiis weeye intaba la sheego, daalada mu'minka, qofka mu'minka ah baadidiisii waa xikmadda. Qof hadduu xikmad kuu sheego, qofkaas inuu kaa yar yahay, inuu kaa liito, inuu kaa hooseeyo, inuu kaa sarreeyo, inuu kula mid yahay, macno ma leh. Macnuhu muxuu yahay? Xikmadda waad qaadanaysaa. Madaxweynuhu waa iisoo jawaabay, xafidahullah. Wuxuu iisoo qoray, "Wallahi waa runtaa," buu yiri, "madax shiikhow, markaan marar badan baan isweydiiyaa," buu yiri, "oo horta Maraykanka iyo Ruushka iyo SGSR ma leeyihiin iyo Ingiriisku oo UN Antonio Guterres qof ma u dirsadaa James Swan oo kale ah oo halkaa uga shaqeeya?" Marar badan baa isweydiiyey. Waxaan rabaa inaad fahamtaan, SGSR haddaa maqashaan oo arrimahaaga faraha kula jira, waa gumaysi cad weeye. Inaad taa fahamtaan ba laga rabaa. Waxaa jira kuwa advocate u ah gumaysiga oo Soomaali ah, Soomaalina ku hadla, qaarkood ay iska dhigaan niman aqoon-yahana, madax hore soo ahaa beesha caalamka, kuwii lahaa guarantor ha noo noqoto. Mid shalay aan ka hadlay oo lahaa "Invoke the chapter 7". Yacni yaa subxaan Allah, jahli intaa la eg iyo dacfi qalbi oo intaa la eg Oo qofku uu qalbiga ka dhinto ilaa uu ogolaado in lagu dul socdo oo lagu tunto, ilaa uu ogolaado, yacni waa ceeb wey. Waxaan idin xasuusinayaa wanaagga iyo garashada aan rabno inaad qaadataan idinkuma khasbi karno. Qalbiga bini aadamku waa weel. Weelka haddii qashin laga buuxiyo, boos ma leh wanaaggu. Qaar baa waxaa maskaxda iyo qalbiga iyo lafaha iyo dhiigga iyo dhuuxaba ka raacay qabyaalad. Isha ay wax ku arkaan waxay ku arkaan oo keliya qabyaalad. Qof baa hadlaya, way dhegaysanayaan, jawaab intaysan ka bixin bay waxay leeyiin yuu yahay, waa ree hebel, iska dhaaf buu leeyahay, waa ka soconaya. Macna ii samayn mayso qofkaas hadalkiisu maadaama uu reer hebel yahay. Khaanad buu ku riday, waa judge gareeyey. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Nebi Maxamed sal lla ly slam oo aad garanaysaan oo Ilaahay ku manaystay waxa la yidhahda xikmadda iyo hadalka. Hadalka waxaa lagu manaystay nooca ugu cajiibsan, codkarnimo nooca ugu qaalisan baa Nebi Maxamed lagu manaystay sal alla ly salam. Uutiitu jawaamic alkelim buu yidhi. 10 waxyaaboodoo la siiyey buu ka sheekeeyey oon ambiyadii hore la siin. Waxaa lay siiyey jawaamicu lkelim, kelmad yaroo kooban oo markaa macaani aad u tiro badan lagala dhex baxo. Kelmad yar buu wuxuu deeqsiinayaa dadka oo dhan deeqsiinayaa. Xilligaasna waxaa jiray xikmadda iyo hadalka iyo codkarnimadu waxay ahaayeen the best and the highest Carabta marka la joogay. Af Carabiga baliiq buu ahaa marka nebigu sal ll slam, xataa lahjaadka ay ku hadlaan Carabtii oo dhan wuu ku hadli jiray. Wuxuu yidhi nebigu sal ll slam, intuu Abu Taalib oo aad u jeclaa u yimi, wiil uu u ahaa oo adeerkiis ahaa oo isagu koriyey oo awowgiis uga dhintay markuu dhimanayay, uu ku yidhi: "Wiilkaa ii kori oo ii dhaqaalee." Wiilka keliya uu ogolaa inuu sariirtiisa ku fariisto. Waxay lahaayeen dhaqan caaday lahaayeen aan lagu fariisan, takrima baa la dhihi jiray, takrimata asheikh ama takrimata arajul fii beytihi, lagama fariisan jirin ilaa biidnihi. Caruur badan buu dhalay Abu Taalib, uma ogolayn inay fariistaan. Nebi Maxamed sal ll slam geeskiisu fariisan jiray, aad buu u jeclaa. Gabayo badan buu tiriyey uu ku ammaanaya nebiga sal ll slam iyo diintiisa, oo leeyahay diin ka saxani ma jirto. Markuu dhimanayey buu soo ag fariistay, wuxuu yidhi: "Yaa cammaa." Waad ogtihiin xataa go'doon buu la galay isaga iyo reer Bini Haashim oo dhan marka laga reebo Abulahab lacnatullahi caleyhi oo adeerkiis, nabiga adeerkiis ahaa, Abu Taalib nala dhasho diiday isagu. Reer Bani Haashim oo dhan baa la gooyey. 3 sano bay go'doon ahayn. Lama guursan karo, lagama guursan karo, looma guurin karo, wax lagama gadan karo, wax lagama gadi karo, lalama hadli karo, hadday ku salaamaan lagama radin karo. Warqad baa lagu dhejiyey Kacbada, muqaataca kuliya ah, oo xataa ay ku sigteen inay bakbaktiyaan, gaajo u baktiyaan. Caws bay cuni jireen iyo dhirta caleenteeda, harag bay intay karsadaan bay waxay ka dhadhansan jireen, protein halkaa ka raadin jireen. Difaaca ninkaas wuxuu yidhi haddii layniin dhaafo, Abu Taalib baa yidhi, haddii ninkaa la taabto kulligeenaa layna taabtay, sharafteenii baa la taabtay. Fiiri, dadku iyagoo aan xataa Muslim ahayn say dignity u leeyihiin oo qab u leeyihiin oo gobonnimo ugu jirto qalbadooda. Yacni kuwaan Soomaalida ah oo Muslimka ah maxaa ka khaldan? Waad yaabaysaa. Wuxuu yidhi lama taaban karo ninkaa, far ninkii saaray inagoo dhan buu far ina saaray. Markaasaa iyagii oo dhan la godoomay ninkaas. Markuu dhimanayay buu nebigu u yimi sal ll slam, wuxuu ku yidhi: "Yaa camma, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, kelmadaan Ilaahay markaan hor tago aakhiro aan kuugu doodo, aan kuu xujo ka dhigto, ii dheh." Markaasuu yidhi: "Yaa cam, yaa bunay, waad og tahay," buu yidhi, "saan kuu jeclahay iyo meeshaad aniga qiimo aad iga joogtid. 1000 kelmadood baan kuu dhahayaa, 1000." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa keliya ii dheh, laa ilaaha ila Allah, xataa Muxamed rasuulullah ku dari, intaa keliya ii dheh." De waad og tahay ilaah waa la ogolaa, Ilaahay ilaahaan ahayn inuusan jirin ummadoo dhan waa ogoleed marka laga reebo mushrikiin bay ahaayeen Carabtu. Maka waxaa joogay dhowr boqoloo sanam. Muxuu yidhi marka? Dhinaca kale waxaa fadhiya Abujahal iyo tiimkiisa, Umaye iyo Waliid iyo raggaasaa fadhiya iyo Mugiira. Waxaa la yidhi: "Atargabu can millati Cabdilmutalib? Baqaysaa," baa la yidhi. Manaartii uu sheegayay baa ka baqday. Last minutekii miyaad diintaadii ka baxaysaa oo aabbahaa diintiisii nacaysaa oo wiilkaa yarkaa raacaysaa? Markaasuu wuxuu ku dhintay kelmadda ah huwa calaa millati Cabdilmutalib, waxaan ku suganahay oo ku dhimanaya oo aad igu ogtihiin, buu yidhi, Cabdilmutalib diintiisa. Nebigu sal alla ly slam isagoo munhazim, waana dhintay ninkii, isagoo aad u niyad jabay ninkii codkarka ahaa, qof haddana jecel isaga oo dadkoo dhan ka jecel buu gaarsiin kari waayey wanaaggii. Ilaahay keligiis baa ilaah ah dheh buu ka soo saari kari waayey. Haddaan maantoo dhan idinku akhrino ruux iyo xikmad iyo diin iyo caqliyad iyo aqoon Iyo gobonnimo iyo sharaf Ilaahay hadduusan kuu qadarin ku geli mayaan. Nabigu sal lla slam isagoo ooyaya oo qaracana oo bannaanka maraya baa aayadii kusoo degtay: "Innaka laa tahdii man axbabta." Hidaayada adigu ma lihid, hidaayatu dalaalah baad leedahay. Qofka waa tusi kartaa, laakiin inuu qaato annagaa iskale baa. "Walaakina Allaha yahdii man yashaa." Ilaahay cidduu doonuu hanuuniya. Qaar baa aanu isku reernahay. Nin baa wuxuu ii duubaa maalin walba hal xabo cajalada oo cay ah. Nin weyna waa toddoba clip baan ka hayaa. Maalin baan intaan isugu dardaro soo gelin doonaa. Waana nin weyn oo odaya. Indhaha u muuqda nuurkoodu waa qabiil. Deni wuu saxan yahay. Deni hadduu suuqa ku kaajo, publicly uu intay dharka iska bixiyo halkaa ku kaajo, waxaa ka suurtowda ninkaas inuu yidhaahdo Deni waa saxan yahay. Ma arkaysaa? Wax kasta oo khalada waa ku raacsay. Anigu wuxuu leeyahay, maad Farmaajo khaladkiisa aragtid? Anigu Farmaajo khaladkiisa waa arkaa. 50 jeer baan halkan ka sheegay intaasoo khalado ay galeen. Taleefon baan ugu sheegaa, waa wacaa ragga ay asxaabta yihiin oo isla shaqaystaan. Ma garanaysaa? Khaladaadkooda si joogta ah baan u address garaya. Tusaale aan idin siinaya: dhowr beri ka hor ciidamadii SNA markay laayeen Al-Shabaabkii, oo aan ku faraxsannahay say u laayeen, iyagana dhaawac soo gaaray, wiilashiyo caraysan oo xanaaqsan, wuxuun khaladaada ka dhacdhacay oo miidiyihii bay intay galeen bay live duubeen. Cajalad dheer baan u duubay taliyaha ciidanka Odawaa oo aan leeyahay, dadka haddii, ma garanaysaa, la laayo, videoga ka daaya, soo duuba idinkoo markaas qofka cover garaynaya si guud, video professional. Wiilasha yararka ah oo intay liveka galaan xanaaqsanoo wasakda ah, bal fiiriya ha leh. Xanaaqii markuu ku hayo khaladaad badan baa kaa dhacaya. Soomaalida waxaan rabaa inaa idhaahdo, war wiilasha give them slack. Gurigoodii baa lagu soo weeraray, naftoodii baa khatar ku jirta, dhiiggoodii baa la daadiyey. Markaas wax ka sheegaysaan mujrim khabiis ah oo xaaraami ah oo khaariji ah oo meel daran laga soo abaabulay oo gaalo iyo shayaatiin u shaqeeya oo ay wada dacmiyaan. Kuwaasaa dacmiya, iyagaa siiya hubka. AMISOM baa siisa. Intay meel u dhigaan hub bay uga cararaan oo yidhahdaan na soo weeraro, telefono laysu diro. Ma arkaysaa? Waan ognahay, waxyaaba badan baan ognahay. YouTubeyaan haynaa iyagoo hadlaya laga duubay. Waxaanu haynaa secrets, qoraallaan haynaa. Waxaanu ognahay inay isla dhoofsadaan dhuxusha Kenya iyo Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe. Waa ognahay, cid walbana ogtahay. UN ta report ka qortay, monitoring group baa qoray reportkaas, anigu ma qorin. Wiilasha yararka ah oo caraysan oo asxaabtoodii iyo walaalahood la laayey oo xanaaqsan, khaladaadka yararka oo ka dhacdhacaya ha loo daayo. Ku ixtiraama, ha ku weedshan garaynina. Difaaca, difaaca. Waxaan uga faa'iidaysanayaa jawaab yaroo aan siinayo wadaad Xasan Daahir Aweys la yirahdo, igu dhex daray oo yiri ninkii baa hadhow cudurdaar u raadin doona. Of course cudurdaar baan u raadinaya. Khaariji buu dilay. Khaarijiguna sharaf iyo karaamo midna male. Ilaahay nebigiisu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, "Khayru qatla man qataluuh." Qofkay iyagu dilaan baa adduunka ugu khayr badan. Kilaabu naar buu yidhi. Iyaguna waa kilaabtii naarta, naarta eydeeda weeye. Kuwa ugu foosha xun marka naarta la joogo ey weeye. Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi, "Yamruquuna min addiini muruqa sahmi min aramiya." Diinta waxay uga dhex baxaan sida waran lagu tuuray ugaar uu uga dhex baxo, dhanka kale uga tago. Wuxuu kaloo ka dacwooday calankii baa la gubay ay ku qornayd "Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah." Inuu intaas ka aqoon badan yahaan u qabay. Wuxuu yidhi waa dembi baa la galay calankii haddii la gubay. Calankii "Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah" ku qornayd haddii la gubay, dembi baa la galay. War Qur-aankaa la gubaa. Kutubtu markay naga burburto oo naga gogo'do, Qur-aanka yaa la gubaa. Dan dambaskana waa la asturaayo, waa la xabaalaa. Maxaa diidaya calan in la gubo "Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah" ay ku qoran tahay? Ihaanana maaha, kufrina maaha. Wuxuu yidhi waa gaalo. Isagaan diin aqoon oon diin lahayn oo caqiidadiisu khariban tahay oo khaariji ah. Intaasaan isagana oranaya. Yani isku manhaj ma ahin, isku diinna ma ahin. Waxa aad wadatana ma wadano, shuqulna kuma lihin. Anta barii'un mina wa naxnu barii'un minka. Intaas horta fahan. Ha nasixin, kuma aragno inaad nasixi kartid. Waa way jirtay aan kaa waraysan jirnay, waa waagaa takfiirka nabcay. Laakiin hadda takfiirku wuxuu ku jiraa dhiig dareerkaaga. Ma jira dami buu kaa raacay. Looma baahna hadalkaagu, macnana male. Waana difaacaynaa ciidamadayada. Ilaahayna ha xifdiyo, hana u hiiliyo. Wa ruuxulqudusi Ilaahay subxaana wa taala ha ku xoojiya markay la dirirayaan shayaadiintii aad ka timi oo afkaartooda aad faafinaysa. Waxaan anigu aad ula yaabanahay inay dowladdu saa kuugu dulqaadato. Aad baan ula yaabanahay. Ka soco, ku noqo warqaddii. Warqaddaa waxaa lagu sheegay oo UN-tu ay ku sheegtay in Soomaaliya Bal aan daqiiqad idinla wadaago in Soomaaliya ay tahay dal xora, waddan xora inay tahay. Warqaddaas aad arkaysaan oo, ma garanaysaa, halkaa idinka muuqata ayuu internationalku ama international communityga loo diray, oo waxa u diray wasiirka arrimaha dibadda. Warqaddaa waxaa lagu sheegay inay appreciate garaynayaan Linda Thomas hadalkeedii iyo Security Councilka warkii ka soo baxay, oo ay ku sheegeen inay tahay Soomaaliya waddan xora, afartaa qodob: territorial integrity, inaan dalkeeda lagu xadgudbi karin xuduudiheeda, midnimadeeda iyo independencyga ama xornimada ay leedahay siyaasaddeedu. Waxa ay aad u dhibsadeen dowladdu, ma garanaysaa, inay qolyahan James Swan iyo ay ku xadgudbayaan warkaas UN Security Councilka ka soo baxay saddex jeer. Saddexda jeerba intaasaa ku qornay. Maxaa yeelay Security Councilka rag baan ku leenahay. Waxaan ogahay dowladdu inay ka duwan tahay dowladihii hore, waana sababta keentay inaan taageero. That's what I'm telling you. Marar badan baa idiin sheegay, waa dowlad xora oo naf leh oo taqaan meesha wax ka jiraan. Security Councilka waxaa ku jira ragga adduunka ugu xooga waaweyn. Mid walba baahi buu qabaa. Hadday waxaan idinku yidhi codku, every vote matters. Marka UN-ta la joogo, dowlad kasta hal cod bay leedahay. Codkaagu waa muhiim. Codka iyaga waxaan ku gadanaa in nala ka dhex difaaco Security Councilka. Qofkana difaacaya, maalintii dhaweydo hadda ugu dambeysay, James Swan wuxuu ka gaday qaar ka mid ah Security Councilka ay u riyaaqeen in uu ka gaday in Soomaaliya faragelin lagu sameeyo. Maxaa yeelay dad jawaasiisa oo Soomaali ah baa maalin walba le kaalayana farageliya, kaalayana qabsada, chapter 7 invoke gareeya. Chapter 7, chapter 7-na ma yaqaaniin, mana akhriyaan. Security Councilku wakaa warkii uu ka soo saaray, waana chapter 7 kana qoladii iska lahayd waa Security Councilka. Iyagii baa soo saaray. Waxay dhaheen annagu ma taaban karno Soomaaliya xornimadeeda iyo madax banaanideeda iyo siyaasaddeeda inay xor u tahay, ma taaban karno, iyo midnimadeeda midna faragelin karno. Maxaa yeelay xeerarkaana celinaya. Markii markaa rag u riyaaqay, China iyo Russia waxay ku threat gareeyeen fadhigii iyo councilkii haddii Soomaaliya arrimaheeda faraha lala galo inay veto saarayaan. Veto waa dagaal adag wey. Dib baa looga baqay, marka waa laga noqday. Russia iyo China cod bay u baahan yihiin, annaguna codkaan siinaynaa, annaguna codkaan siinaynaa markay u baahan yihiin. Markay shida haysato waa kaga fujinaynaa. Xataa arrin aanan ku waafaqsanayn baanu codka u siinay. Siyaasad baa la yidhaahaa. Qofku inuu wax fahmaa la rabaa. Siyaasad baa la yidhaha. Akhdu akhafu dararayn waxa la yidhahda qawaacidda fiqiga ah oo aan ku barannay siyaasa sharciya ayay ka mid tahay. Laba shido markay kuu siman tahay, shidada yar baa qaadanaysaa. Waxa aadan taageersanayn inaa ogolaatid ama in lagu gumaysto inaa ogolaatid. In la gumaysto aan diidaya, marka gumaysigaan iska difaacaya, kaas yar baan ogolaanaya. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo waddan kale oo aan innaga ahayn oo miskiin oo Afrikaana baan indhaha ku dhufanayna, ku dhuftaa leedahay meesha artaan, ama waddankaasa waxaa lagu haystaa human right abuses baad samaysaanoo dadka siyaasiyiinta baad cadaadisaan. Markaasay leeyihin ma cadaadino. Markaasaa leeyahay ha loo codeeyo. Markaasay Soomaaliya waxay leedahay ma cadaadiyaan. Maxay gadanayaan? Markii meesha la yimaado Security Councilka oo adiga lagu arriminayo inay yidhaahdaan la iima talin karo. Warqadda iyada ah marka oo nacam, raalli ahaada, mute buu iga galay. Marka warqadda qaybtaas dambe, qaybtaa dambe wuxuu sheegayaa, warqadda waxay sheegaysaa in aan Soomaaliya electionkeeda arrimaha ku saabsan ciddii ka hadasha Ay tahay faragelin qaawan, raallina aysan ka ahayn. Pushback baa la yidhaha, back off, gadaal iga noqo. Arrintaasi waa gobonnimo, gobonnimo ku dhimo. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa inuu ilaashado dignitygiisa iyo sharaftiisa. War cisadaada ilaasho, kaalay ay qabsada. Waa soo marnay dabadhilif weligiisu joogi jiray Soomaaliya, haddana waa joogayaa. Laakiin maxaa ka rabtaa? Dad garanaya haddana aan baqayn baa xafiiska fadhiya. Ilaahay ha noo xifdiyo iyaga, kuwa ka fiican intaan helaynana Ilaahay iyagu hanoo daa'imiyo iyaga. Intaasaan odhanaya. Waxaan ku khatimayaa oo ku gabagabaynayaa, Soomaaliyay, qabyaaladdu naf ma leh. In adeerkaa marna waa khaldan yahay, marna waa saxan yahay. Markuu saxan yahayna taageer, markuu khaldan yahayna in adeerkaa ka har. Ma ujeedaa? Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Hadduu khaldan yahay walaalkaa, qabo, gacanta qabo. Hadduu saxan yahay walaalkaa, taageer, u hiili, la soco, waa tirahdaa waa kugu waafaqsanahay. Ma ujeedaa? Ka baxa khaanada yarta ah oo cheapka ah oo boxka ah oo reeriyiinu ay kugu xirteen inay adiga ku maalaan maahe, weligaa wax ka heli maysid. Taasna waa kugu daraya, weligaa wax ku tari mayaan. Ilaahay wax aad ugu baahato inay tolkaa wax ku taraan kuguma keeno. Maxaa yeelay markaasaad ogaan kartaa inaysan nafac badan lahayn, markaasaad ogaan kartaa. Dhaqaalee tolka wixii ay kaaga baahan yihiin oo wax tara sii, laakiin tolkaa indhalaan ha iskaga taageerin. Hadday ummadda ka gardaran yihiin, Soomaalinima ina deeqda, Soomaalinimo ayaa ina deeqda. Nin baa hadaayo wuxuu iisoo diray sawir uu funaanad qabo oo leeyahay "Soomaali baan ahay, Muslim baan ka ahay, waa ku faanaya." Dhabarkana wuxuu ku qortay "Waxa Ilaahay isiiye dhul iyo bad iyo wax walba, waxa Ilaahay isiiyeyna waa ku qanacsanahay. Marka taajir baan ahay, qab baan leeyahay, nolol baa igu jirta, qalbigayga iyo ruuxdaydaa nool." Adeerow, noolow, iska daa daciifnimada, ha ku rafan sidii geed dulliya in lagu gumaysta. Ha raadin, ha raadin. Kuwa raadinayana iimaankiibay beeleen, lacag la'aan baa haysa. Dad baa iimaankii intay beeleen raba Soomaaliya dignitygeeda inay iyagu gataan oo sarriftaan. Waxaa la raadinayaa gaaladaas. Ninka warqadahaas markuu qoro oo Twitterkaa diro, gaaladaa la soo xiriiraysa, waxay leeyihin "Nin fiican baa tahay wallahi, meel halkaana shaqa iiga bannaan tahay, kaale ii shaqee." Xoogaagaa qadaadiicda oo ku qaadanayo oo uu raadinayana xaaraam weeye, xaaraam. Lacag laguma cuno sharafta Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma kalifo inaan dalkayaga iibsano iyo dignityga iyo sharaftayada. Marka ka baxa qabyaaladda, noolaada. Ilaahay ha idin sharfo. Soomaalinimaa kaa badan, xuduuda uma baahnid. Ma ujeedaa? Nin baa ii sheekeynaya maanta, wuxuu yidhi "Baabuur baan ka kaxaystay Galmudug, markaan Hirshabelle gelayey ciidama ay waday," buu yidhi. "Hirshabelle markaan gelayey waa la joojiyey, borderkii baa la joojiyey, ciidamo kaloo meesha joogay baad kiraysanaysaa oo ku qaadaya." Xabadda mooska oo ka timaada Muqdisho, markay Afgooye laga soo guro, Afgooye markay kasoo baxdo waa Koonfur Galbeed. Canshuur baa ka qaadatay Koonfur Galbeed, Banaadir baa ka qaadaysa, Hirshabeellaa ka qaadaysa, Galmudug baa ka qaadaysa, Puntland baa ka qaadaysa, Somaliland baa ka qaadaysa. Markuu Hargeysa tago xabadda mooska ahi 13,000, 14,000 oo shilin Soomaaliya wey. Xamarna 1000 shilin buu ka yahay. Nolol maaha waxaas, abuse baa laydinku hayaa. Shan jeer baa la canshuuraa neefka ariga ah Boosaaso, shan jeer. Waxaas laga canshuuro laga ururiyey, hal shay lagugu qaban maayo, hal shay. Gaajaa loogu baaba'ay Boosaaso iyo Garowe, gaajaa loogu dhammaaday. Dekedoodii waa xiran tahay, ciid baa xirtay. Nin tuug ah oo daalin ah oo khabiis ah oo malcuun ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday dadka muslimiinta ah oo Bin Zaayid la yidhaahdaa laysu dhibay oo lacag la kala siista. Dadkii shacabka ahaa dan lagama leh. Maxaa ugu hiilinaysaa Siciid Deni oo uu ku tarayaa? Bal wuxuu kuu qabtay bal ii sheeg oo uu ku tari karo oo kuu qaban karo. Xabad kuuma qaban karo. Wuxuu urursanayaa wuxuu heli karo, wiilkiisii baa garab ordaya. Midkaa aniga ii duubaya Farmaajo, Farmaajo oo Danina difaacaya, waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo wiilkiisu gas station buu ka shaqeeyaa. Siciid Deni wiilkiisuna Bin Zaayid buu la fadhiistaa oo lacagta la urursadaa oo ka qaataa. That's the difference. I know waxaan aan taageerayo wax naflaa la taageeraa, qashin lama taageero. Maxaa iga galanaya Siciid Deni iyo reerkiisu lacagtay urursanayaan? Maxaa iga qusaya isagii? Xasan Deni iyo wiilkiisi baa garab ordaya, wasiiradii oo taagtaagan buu leeyahay Carabka, yani hada waladi wa hada akhi, yani tacaamul maca, yani subxaan Allah. Maxaa taageertaa oo ku taageeraysaa? Maxaad haddaa reer Puntland tahay ku qabtaa Puntlandnimada? Mooskaa 12,000 lagaa siiya, maxaa ku qabtaa? Iskuul lagaama bixiyo, caafimaad ma lihid. Gaaj waxaa loogu baaba'ay, by the way, I forgot, waxaa loogu dhammaaday Puntland Gaalkacyo iyo meel kastoo ka mid ah COVID-19 baa loogu dhammaaday. Lacagtii COVID-19 ka loogu talagalay in loogu oxygen male, oxygen male. Xalay baan waxaan wacay Garowe, nin baan la hadlay official. Waxaan raadinayey taangi oxygenaan raadinayay. Taangigii markaan waraystay waxaa laygu yiri, annaga waa naga jaban tahay, oxygenba ma haysano. Oo maxaa idinku dhacay? Waxaa naloo ka keenaa Burco iyo Hargeysa. There you go. Lacagtii loogu talagalay in loogu gado oxygen oo loogu gado mechanical ventilation oo loogu sameeyo ICU, si qofka inta loo intubate gareeyo, mechanical ventilation loogu xiro, 100% oxygen loogu xiro, si uu recover gareeyo, nin baa akoon ku shubtay. Weli waa taageeraysaa, indhaha soo qallajinaysaa. Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa adigu inaad noolaatay. Aniga hal shilin igama soo galo Soomaaliya, mid igaga baxa mooye. Anaa lacag idiin soo dira, lacag laygama siiyo Soomaaliya, danna kama lihi. Maxaa rabtaa oo la qarqaraysaa? Aan ku horayne, adeerow, billahi calayk, xishood. Aan kaa horayno. Gafanaha kugu baxay, qaniin baa ku haysta, tolkaa weeye, laakiin waa ku laastay. Anaa kuu sheegaye, wallaahi iyagoo dhan millions baa ugu jira businessyo, waana lacagtaadi. Adiga iskuul kuma siiyo oo caafimaadku xataa kuma ogola. Gaaskii iyo oxygentii ay ku siisay ajnabigu ku siiyey buu kaa dhacay. Iska daa wuxuu isagu ku siiyey. War Ilaahay ma waadan aqoon? Airportadaadii iyo dekadahaagii waa gatay. Afkaa saari maysid, wallaahi baad afkaa saaray, gaaja ugu dhimanaysa. Boosaaso waa lagu dhammaaday. Waxaa lagala soo degaa Xamar baa lagala soo degaa, markaasa intaasoo canshuura lasoo mariyaa. Aan kuu sheegaya, ama Berbera, Berbere laftigeeda waa u dhammaatay, meel laga keena lama yaqaan. Waaba gobolladaas. Waxaan kaloo idinku darayaa, Xamar dhalinyarada ugu badan oo joogta waa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Saddexdaa gobolba waa laga qaxay, gaajaana looga qaxay iyo fakri. That is what it is. Wallahi, that's what it is. Marka makaa dhacshaayo? Naf ma leedahayo? Nin la xorayn kara ma tahay, mise gumaysigaa qaayibtayo, tolkaabaa ku gumaysanayo, ku raranayo, ku dhuuqayo, ku laasanaya, dhiiggana kaa jaqaya? Waadna ogosha. Qodob baan ku khatimaya. Waxaan daawaday nin ka sheekeynaya Aranjan oo Somali American TV laga waraystay, Cali Xaraare waraystay. U geeyo kelmaddaana loo geeyo Cali Xaraare. Ninkaasi waxa uu kuu sheegay oo Aranjan kaaga sheegay kulligeed waa been, waxba kama jiraan. Macnaha maaha inay fiican yihiin Aranjan. Aranjan ma fiicna, waxa dalka qabsaday oo baabi'inaya waa iyaga. Xasan Shire Abgaal baa sarif lahaan jiray oo jawaan cad buu lahaan jiray. Been. Xasan wuxuu lahaan jiray bakhaar Kaamil la yiraahdo oo isaga iyo team group asxaabtayda, raggaas waa raggii saaxiibaday ahaa kulligood, ay wada lahaayeen oo ku yaalay waddada dheer oo Gaaca kasoo horjeeda, weliba ka sokeeyo aad Hotel Nasr buu u dhowaa, Hotel Nasr waagii ugu dambeysay. Ma ujeedaa? Aranjanna urur diineed maaha. Waxaa bixiyey odayaal reer Garowa baa bixiyey. Waxayna u bixiyeen, wadaadana maahayn nimanka loo bixiyey, niman qayilayo feere qaqaawano, raggii aqoon-yahanka ahaa oo soo qaxay oo ka soo qaxay Xamar oo jaamacadaha iyo dhigan jiray iyo kuwii macallimiinta iyo dictooradii iyo injineer baa intay u yeerteen odayaasha oo iyagoo qaad cunayo, qaaqaawan, feere qaawanoo macawis qaba, bay odayaashii nabadoonnada intay u yeerteen bay dhaheen, "Kulligiin bakti baa tihiin, mayd mayd dhaxlay baa tihiin." Odayaashii waa ku xanaaqeen. Marka waa la iscaayey. Oday baa marka wuxuu yidhi, "War waa Aaranjaan, Aaranjaan." Halkaasi ka baxday. Waa rag aaran waxaa la yidhaahdaa xoolaha yaryar, geelaa weliba loo isticmaala, xoolaha yaryar, xoolaha marka aan weli dhalid gaarin baa aaran la yidhahdaa. Aaran jinni weeye buu yidhi marka, oo bala wadato. Waa aaran oo weli odaynimo ma gaarin, yar yarna maaha, waa ka koreen, waana wax jaan oo bala wadato. Marka been lama raba in laga sheegay. Nin baa wuxuu iska dhigayaa khabiir. I don't think inuu xataa nin weyn ahaa ninkaasu xilliga uu ka sheegay, nin yar buu ila ekaa. Beenta iska daaya iyo ma garanaysaa khuraafaadka. Xasan Shire Abgaal bakhaar buu lahaa, wax businessman buu weligii ahaa, laakiin sarifle weligii ma noqon. Taana ku huba, weligii sarifle ma noqon, mana aha isagu. Aranjan gadaal buu kaga biiray. Aranjan rag waaweyn baa la oran jiray oo qaarkood hadda dhinteen, Allahu naxariisto. Qaar rag waaweyn oo hadda jooga, Garowa jooga, oo garanaya hadda markaan hadlayo, fahmaya oo maqlaya oo ogaa qisada iyo say ku baxday, raggaasaa garanaya. Marka anyway, aan idin xorayne, adeeryaalo, ka soo kaca meesha oo iska dhiciya gafanaha idinku baxay. Dowladda Soomaaliyeed ha guulaysato. Baarlamaankaa la tegaya, baarlamaanka inoo ballana next, ma garanaysaa, few days, next few days waxaa la tegayaa baarlamaanka. Ha la ii soo noqdo, shirkii weli waa ii furan yahay. War waxaas waxba kama jiraan, shirki waa dhammaaday. Halkaasaa inoo ballana, meeshaas gadaashayda ah ayaa inoo ballan. Shirkii dhammaa wuxuuna u dhammaaday in yow 3 maalmood buu wuxuu kuleeyahay. Waraysi uu bixiyey baan dhegeystay, Siciid Cabdullahi Deni wuxuu leeyahay 3 maalmood shirkan hordhac buu ahaa. Xagee lagu arkay shir hordhac oo 3 maalmood socda?
3 maalmood baa waxaa laga dhaqaajin waaya. War waxaana kuu shaqayn mayaana, ka soco. May inyow ilaa mahmahyihii aad shalay arkayseen loogu mahmahay. Ar ceelkii baan soo aasay, ceelkii waa soo gufeeyey buu kula noqon doonaa Garowe. Ma u jeedaa? Nasiib darro wey. Ninkaasaa rag difaacayaa leeyahay. Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Isagaa isugu filan shido iyo dhimasho, isagaa isdilaya. Mar alla markuu hadlo balaayo akhriyaya. Waa ninka dhan oo intuu BBC da wacday, ninka la yidhaha wasiirku dharkaa ma qabin. Hadda waraysigaan wuxuu yidhi nalamaba uu joogin meeshana ma uusan. Markii horena wuxuu yidhi anagu nala joogay, markuu nala joogay dharkii uu qabay dhar aan ahayn buu hadda qabaa. Aryaa qofkan wax u akhriya oo wax u sheega oo wax u qora aawo? Ninkaanu sheekadiisu waa kaa adki, kaa adki wey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.